Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa labaad oo TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Waayo Arag oo toddobaadkiiba mar idinkaga imaadaa xafiiska labaad ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Boqor Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah boqorada Soomaaliyeed ee muddo dheerna dalka joogay. Boqorka waxaan wax ka weydiin doonaa waayuhuu u joogay dalka Soomaaliya iyo marxaladahee dalka soo martay, anagoo og in xaaladaha iyo duruufaha Soomaaliya ee soo martay in aanan hal barnaamij lagu soo koobi karin. Ugu horeyn, boqor, soo dhawow. Waa ka mahad celinaa martiqaadka kuu fidinay iyo sidaa nooga ajiibto intaba. Soo dhawow. Ugu horeyn, haddaan su-aasha koowaad u gudagalno, boqor, xaaladda guud oo hadda dalka maraayo, anagoo og maraaxilo badan inoo soo maray, bal ka war.
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Horta xilligan meesha uu marayo waa meel Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka hadli karo, waa meel aad iyo aad xasaasi u ah, waa meelaan kolley aniga abad intaan soo joogay aanan arkin. Hadda xilliga meeshu marayo, dad aniga aan la ekahay, waxaan u malaynaa anigu waxaan joogaa sano 60 sanaan joogaa, ima soo marin weli dalku sida hadda uu marayo, weli maan arkin. Mamaaya Soomaaliya waxay ahayd isla qabe aan loo qabin oo isla qaalan baa jirta, mamaaya ah jirta. Midda kale waxaa la yidhi nin walba qumanihiisa ayaa qoorta u suran, macnaa aqoontiisa ayuu hore u wataa. Anigu ma arkin dalku hadda xilligu marayo xilli uu lamid yahay ma arkin.
Waa gartay, boqor. Dhanka kale markaan ka fiirino, Soomaaliya marxalado badan ee soo martay, dadkana way wada ogyihiin. Bal xiliyadii hore nooga waran, xag waxbarasho iyo xag dhaqaale iyo xag caafimaad iyo dowladihii dalka soo maray, oo laga soo bilaabo Aadan Cadde ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa dowladihii ka dambeeyey intaba, bal maraaxiladahay soo mareen adoo sharaxaad naga siinaya.
Anigu waxaan soo gaaray, waxna Soomaaliya gaaray, aabbahay baa soo gaaray, waxna awowgey, waxna anaa soo gaaray. Anigu waxaan soo gaaray Soomaaliya oo shanta gees Soomaaliya oo ah Jabuuti, Ogaadeenya, NFD iyo Raas Xasan, Raas Kaambooni, shantaas iyadoo ah oo shanta Soomaaliya la yidhaha soo gaaray. Waxaan soo gaaray Soomaaliya, anigu waddan kuu sheego, Berberaan ka soo baxay. Berbero ilaa Muqdisho ma arkin, imana soo marin qof itiraahda maxaad ahayd iyo xaggaad u socotay iyo maxaad wada midna toona mayna odhan. Waxaan ku soo marnay ganacsi, gaadiid, gaari baas waxaan ku wadanay bagaash. Berberaan ka soo baxnay, Muqdishoaan keenay. Suuqa waxaan ku canshuuray Siinaa, soo istaagnay, waana la canshuuray. Waxaan arki jiray askari, waxaa jirta hadda ka hor, waagii hore tiyaatarka iyo meelaha la aadi jiray, askari waa haddii bilaa sabab gacantaad saas jirkaa u taabto, fara jir jira lagu dhifan jiray, amba waa haraati, wax kastoo lagu dhifto askariga iyo shacabka waxaa muhiimadda iska lahaa qofka shacabka. Waxaan kaloo soo gaaray Soomaaliya oo aan mahmaayadan ah bulsha waa is arag taqaan, isma aya taqaan. Soomaaliyadii hore wo tan maa hadda. Tan waxaa imaanaysa amba joogta nin kastaahu inuu yiraahdo anigu meel inta soo fadhiista yiraahdo nima madaxweyne anigu ahay ama waxaan ahay hogaamiye dhaqameed. Waxaan marka hadda dalka ka jira iyo wixii hore wax isla lama ganacsigaa furaa, habal iska lacag yaraado, ganacsigaa furaa. Laakiin hadda marxaladanu laba shayba waa keentay. Horta dhaqaalihii waa hormaray oo dadku dhaqaalihii hore maaha iyo dhaqaalaha hadda waxaa badan dhaqaalaha dadkii hore iyo dadkaana waxaa fiican dadkii hore.
Maxay ku fiican yihiin markaa?
Dadkii hore waxay ku fiicnaayeen walaalay ba ahaayeen, magaca Soomaaliya waxba looma kala raadi jirin. Waxaa jirta hadda ka hor Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi waxaa loo baahayaa ciidan. Waxaa la oran jiray Cali Sako. Ciidankii saa loo bixiya, saa loo keenay, gobolamadaa yiri marka madaxweyne waxaan rabnaa maanta inaan dambawno kana toobad keeno. Maxaad ku dambaabaysaa? Waxaan ku dambaabay inaan ciidanka beel beel u qaybsano, ilaahu toobana aan dhiraahno. Sida hadda maaha, midda hadda oo laleeyahay bimatalan degmada markii nin hadda loo dhiibo, ninkaas waxaa laleeyahay waa nin reer hebele. Qofku moogta dadku qabiilu ka imaana, wuxuu markaasu ninkaas subaad garayna ama uu noqonaa qabiilkaas uu ka yimid keliya inuu wax u qabto, ummadda kale meesha ku beesho. Kow, Soomaalidii hore marka qabiil ma lahayn, wax qabiil yar maysan noqon. Dowladdii hore hadda iyo dowladdaana de wax laba dowladoodii kale ahaayeeno, Dowladdaanu hadda mashaariic la aada male, wasaarad loo shaqo taga male, meel magac waa iska guud maahane, wax manaafici dowladdan lagu qabaa hadda ayadaaba iska yar.
Dhanka kale, boqor, haddaan su-aal ku weydiiyo, Soomaaliya xilliyada hore yacni dadka inta badan ma horumarsanin, isgaarsiintan iyo casrigan iyo teknolojiyadan iyo waxaan ma jirin. Haddana xag dhanka kale marka laga fiiriyo, colaadda waa yareed, dilka iyo dhimashada iyo qaraxyadan iyo waxaan saameynta hadda jirana ma jirin. Bal markii barbardhig ama farqiga u dhexeeya xilliyadii hore iyo xilligan, bal sharaxaad naga sii.
Haddaan kaa siiyo horta, waa nooga darta geelu darta, waaba kaga dartana, waaba nooga darta. Wax dhaqaalahan iyo isgaarsiintan iyo waxaan socona waa nooga dareen. Annaga maanta dalkeenna haddaan kuu sheego, waxaan dadkii annaga aan xorriyadda gaarsiinay, waxaan anigu garanaya folyabaago Imaaraadka, ayadoo la yirahdo inta folyabaago loo qoro, la yirahdo dadkaas intay ka soo hartay dad badan baa joogay, ayaan anagu ayaga caawimi jiro. Maanta dalkeena kala baxsalaan. Uganda sidoo kale, Tanzania sidoo kale, Kenyadan annagu dadkii aan korina maanta waxay nagu hayaan dhibaato. Waxaa kaloo jirta dadkii dalkan uga fiican yahay hadda dekeda Garacad waxaa laleeyahay waxaa dhisaya, waad maqlaysin, Etoobiya dhisay. Jubbaland waxaa jooga Kenyaati, Somaliland waxaa jooga nimanka la yidhaahdo Imaaraat, Galmudugna hadda kuwa kala kusoo socda. Magaalada Muqdishona meel kasta oo aad irid kaad mari tagto, ciid ama Uganda Islaan Burundile ayaa taagan. Annagu marka Soomaaliya waxaan aaminsanahay goday ku jirtaa, Soomaaliya goday ku jirtaa, way foorartaa. Sababta oo tahay ninku sheegtay ninku shuba waa wey wax dadkaas yac iskale mar haddii la waayey. Anigu waxaan u arkaa Soomaaliyadii hore waxay ahayd tiim bay ahayd isku duubsan. Waayo waxaan ogahay ama markhaati looga yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay markhaati ka yihiin ururkii hamba goday la oran jiray. Markii goday la geli waayey waxaa lagu qarxay, waxaa galay ilaa iyo 35 nin ah isku mar gashay si ay ugu nimankaas ay ugu dhacaan. Maantana dekedeeni ay dhisanaysaa. Waxaad ogtihiin heesaha wadaniga waxaa ka mid ahaa anoo daafiqronley, anigoo oon dabar goyn dubayga kama dhigo, wala labada daarood nin anoo dirmaha dhigan faraskayga kama dego. Waad ograta, waxaad og tahay Xasan Diiriye, Soomaaliyo hala heeryada gumaysiga midka hoos ordaayo hebadyow lagaa badiyay, waad ogtahay. Okay, Soomaaliya waxay ahayd mid bay ahayd, Soomaaliya mid bay ahayd. Maantana Jubbaland waa 40 beelood, Somaliland waa 50 beelood, Puntland waa 60 beelood, Muqdisho waa 80 beelood, meesha la yiraahdo Galmudug waa 102. Meel laga raaco iyo Soomaaliya meel loo raaco maanta ma jirto. Marka Soomaalidii hore oo hadda dadkan tiimka aan ka jooga ama uu ka jooga abwaanka dalka fadhiyo kale, wixii ka dambeeyaahu dalka waxay ku wadeen gudig wadeen.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, boqor, adoo iga raalli ah, waxbarashada xilliyada hore bal ka waran. Hadda manaahiijka dadka af Carabi iyo Turki iyo waxyaaba kale wax lagu baraa. Xilliyada hore dadka maxaa wax lagu bari jiray manaahiijka Soomaaliga, juqraafi ahaan gobolada dalka, deegaanada iyo tuulooyinka, wax walba la kala bari jiray. Haddana Carabiga wax lagu bartaa bal.
Annaga dugsiga waxaan arki jirnay horta laba shay aan Soomaaliya markii hore wax lagu bari jiray. Waxaa lagu horta koo waxay ahayd afka Soomaaliga ayaa lagu qofka wax lagu bari jiray. Xiisadda afka Soomaaliga markii lagu siiyo, Carabigaa lagu raacin jiray. Waxbarashadu wax tayaa hadda male, laguma arko. Dugsi hoose dhexe ninka ka baxay ee Soomaaliga muwaadinka dalka uga baxay iyo jaamacadda haddeer ninka ka baxa waxaa aqoon badan dugsi hoose dhexe ninka kaga baxay dalka Soomaaliya aqoon badan. Marka manaahijta hadda socotaa wax tayaa male, waa tiro badan yihiin ardadii, waad aragtay intay la eg tahay. Waxbarashadii waa la rabaa, laakiin taya aawe? Kow, macalinka wax baraya wax markhaati iga tihin inuu ardayga weydiinayo leeyahay teeg xirto, inuu leeyahay maxaa xarafkaa, maxaa la yidhaahu leeyahay, waana ninkii waxbarashada laga rabay. Marka annagu waa lumnay, Soomaalinimadii way luntay, codkiibaa lumay, dalkiibaa lumay, waxaa lumay isgarbartaadkiibaa lumay, waxaa lumay walaalnimadii, waxaa lumay wadaninimadii, wax walboo dhan aa lumay. Intaasoo ciladan waxaa keena waa nimanka la yidhaahdo dadka maaragtay ka imaanaya dibadda oo warlordska. Marka waxbarasho ma jirto, ma jirto waxbarasho.
Dhanka caafimaadka bal ka waran. Xilligii hore caafimaadka dadka iko shilin laga qaadanaa, qalin lagu samey jiray, daawo la siin jiray, la baari jiray. Haddana meel walba bareefad iyo isbitaalle iyo ganacsi waa waxooda. Marka Dowladdana way joogtaa waddanka oo hadda dowladnimaa ka jirto, waxbarashadii iyo caafimaadkii toona free ma aha oo kuwa bareefadaa jira. Bal xilliga hore kuwaas ka hor.
Xilligii hore horta caafimaadku waa iska yaraaba, mana jiran jirin dadku. Cuduradan hadda la wado ummaddu ku dhacayo la arkayo, ummadda horta intaa mayna qabin. Waxaan ba aaminsanahay dhakhaatiirtan cuduradan iyagaa soo siyaadiyey. Kow, waxaana keenaya dawooyinkan aan la control, expire-ka dhacay oon dalka lagu control, walba container uu inta ka soo baxshado bur dad la qaado, xabad kiniiniya xabadii waxaa laga dhiga 500 oo xabo kiniiniya oo aan wax controlaya la arag. Control la'aanta horta cudurrada keentay. Isbitaalladan aad arkayso waa ganacsi. Waxaa Soomaaliya waxaa loogu soo ganacsi tegey. Hadda waxaa socota in dhakhaatiirta Soomaalida laga gudbo oo la yiraahdo hebel yaa isbitaalkiisa jooga Syrian, kan yaa jooga nin Burundiya, kaana Masaari, kaasna Suudaan. Marka waxaad ogtihiin annaga ka dhakhaatiirteena markhaatiga ka tahay rag badan oo dhakhaatiir aqoon laha jooga, laakiin waxaa kasii aqoon batay. Hadda kahor waxaa jirtay zamankii baalkii dowladda Maxaa Siyaad Barre dhacday ayaa dadka waxaa lagu qali jiray isbitaallada. Ragaa dadka qalaya, qofka ama ha dhinto ama ha noolaado. Hadda nuuciyo kale waan macnaha dad aan waxba aqoon ajaaniba aa la keenaa. Waxaa la leeyahay qofka ninka ajnabiga hadduu isbitaalkiisu joogin wax macnaha male. Marka waxaan aaminsannahay in nalkaga baxayo academy, annaga nalkaga baxayo dadka iyaga, dowladduna aysan warba u hayn, laakiin dadkaanu looga baxayo dalka la keen, waxay kusoo gelayaan aan la aqoon, waxay ku joogaan aan la aqoon, nin walba intuu rabo isbitaal keensanayo, aqoontoodana wax war uusan ka hayn. Marka dadkii Soomaalida waxayba noqdeen ii sheeg academia looga baxo oo nin walba usoo qalliin tago ogaado, saasay marka dalka Soomaaliya noqdeen.
Su-aal kale haddaa ku weydiiyo, xilligii dowladdii dhexe Siyaad Barre, qof nool oo goobjooga aheedoo taariikhda la socda, bal ka waran marka xilligaas waddanka siduu ahaa, sidoo isku raacsanaa dadka, sida isku jeclaayeen, ciidanka sida loo dhisay iyo dowladnimada sida loogu shaqeeyay, hadda marxaladdaa marayno?
Wax laga sheekeyn kara maaha dowladnimada, wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaan garanayaa Balbala weyn ayaa nin askariyu annaga waxna gaarsiiyey, kuleytina waa naga gooyey galuus shaarkiis, saxarad mooskada waa naga daatay, waa garaacnay. Markaa dilna waa caga dhiigana la keenay. Maxaa ku disheen askari? Waxa iyagu naga dilaan, nima shacab aan ahayn, wax iyagu daadiyey. Waxay gaartay heer annaga waxa naloo magoo nala siiyo, dowladdiina ay raaligelin naga bixiso.
Boqor, su-aal kale haddaa ku weydiiyo, deegaanadan Huurshe iyo Xeraale heshiisyo oo ra-iisul wasaaraha nabadeen oo dhex dhigaya jiray, haddana toddobaadkan dad badan oo maataa lagu laayay, bal ka waran.
Waaya, horta Xeraale iyo Hurshe inagu waxaan ka bixinay 30 qofoodaan ku bixinay magtood oon kala siina iyaga. Shan qofood waxay ku dhinteen gaadmo. Waxaa degan horta Hurshe iyo Xeraale hal jufaa degto ilma adeera. 30 qofood iyagoo maraya niman Ximan iyo Xeeba marray Cadaado ayay 30 qofood magtood soo qaadeen si ay u kala dhex dhigaan nabad waarta. Waxay sameeyeen shan qofood waxay iska hormeed caadiga ku noqdeen, 25 qofoodna iska hormaaday ku dhinteen oo laba safoo iska soo horjeeday ku dhinteen dagaal. Shan qofoodna waxaa lagu dilay ayuu guryahoodii jooga. Magtaasaa la bixiyey. Waxaan u kala qaadnay magtaas ayaga lagama qaadine, dadkii waddanka deegaanka bixiyo siiyey. Waxaan qasabna kuwaas inta soo qaadno ka boqor ahaan anagu raggii ka qayb qaadanaya ka mid ahay, in inta kuwaa la qaado kuwii kale loo geeyo oon nira walaalayaalo kala leexda.
Guryo la kala bixin oo jireen.
Waxaa dhacday in haddana duulan yimid iyadoo xoogaa la kala joogo Xeraale, in maarata rag ka soo baxay Dhuusamareeb soo duuleen, dad laayeen, ayadoo intaa lagu kala fadhiyo oo dagaalkaasu aysan kuwaana Dhuusamareeb aadin, kuwaana aysan aadin meesha la yidhaahdo Xeraale iyo Hurshe, Cawdaaq iyo Usafraan iyo meesha la yidhahdo Cadaado ayaa ra-iisul wasaare hadda dhex galay. Dadkana dib u heshiisiinta haddaan kuu sheegana, dadku siduu u yaqaanay annagu dhaqan ahaan saan wax isu dhow maa. Dadka waxaa laysu yaqaan, dowladda waxay u taqaanaa dadka inta laysu keeno in la yidhahdo hebel hebel gacan qaad, hebel hebel gacan qaad, oo macnaha isalaama, gacnaha isqabsada, waa nabad idhaahda. Annagu ma naqaan, odayaashu ma yaqaanin.
Maxaa u taqaanaan adiga?
Annagu waxaan u naqaan dadka in laysu soo harfariisiyo, inaan ku niraa bimatalan adiga Cabdiraxmaan ow, maxaa walaalo lagaa qabaa? Aniga wiilkeygiyaa la dilay, walaalkayo dhaawacuna waa yaallaa, xolahana waa layga haya. Inaan ninkaa kale u yeerno niraa haye, xisaabtan siino dadkii. Markii dadkii la xisaabtan siiyo, Xisaabtii dheeriya ee soo baxda labadaa beelood dheeri ku ah oo beelu yeelato inaan beesha kale ka qaadno, wixii la kala dilana inaan raa idinkuna intaa keena, idinkuna intaa keena, si labadii qofood aan hal qof oo ka midu uusan xaqiisi u weyn. Matalan aniga iyo adigaa dirirnay, gartii labadaa nin baa noo qaaday. Adiga waxaan kugu yeeshay 15 nin, anna waxaad haddaa 15, anna 20 baad ugu yeelay. Maxaa kuu dheer? Shan baa dheer. Shantii anaa laga qaadaya, adiga 15-kiyaa lagaa qaada, anna 20-kiyaa laga qaadaya. Si ummadaasu ay isu nabadgeliso ayaa waxaa la samaynaa in qolo walba waxa ka maqan la siiyo oo qolada kale laga soo qaado. Laakiin hadda waa wacyiga nimankan aqoon-yahanada hadda socda waxay u yaqaaneen hotel in la fariisto, badar la cuno, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey, gacnaha la isqabsado. Marka taa anagu heshiis ma aragno.
Su-aal kale haddaa ku weydiiyey, dhab u heshiisiin iyo dib u heshiisiin maxaa laga kala wadaa? Noo fasir baa intaas.
Dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin. Dib u heshiisiin waa koostato, wa koostato la cuno wa. Dib u heshiisiin maqasho waa koostato. Dhab u heshiisiin, daqarka kugu yaal anaa kugu dhifta, waa in lagu siiyo daqarkaaga. Ninkaas daqarka ugu dhiftana waa inuu aniga isaga. Dib u heshiisiin saas waaye.
Dhab u heshiisiin, dib u heshiisiinna?
Dib u heshiisiin waxaa kamid ah hotel xaflad lagu qabto, dad aan waxba kala gelin amba magaciisa hilib la cuno, shaani la cabo, ma la heshiiye, waa la heshiiyey. Taasaa dib u heshiisiin la yidhaha.
Dhanka kale boqor, haddaan su-aal ku weydiiyo, Soomaaliya xilliyada hore yacni dadka inta badan ma horumarsanin, isgaarsiintan iyo casrigan iyo teknolojiyadan iyo waxaan ma jirin. Haddana xag dhanka kale marka laga fiiriyo, colaadda waa yareed, dilka iyo dhimashada iyo qaraxyadan iyo waxaan saameynta hadda jirana ma jirin. Bal markii barbardhig ama farqiga u dhexeeya xilliyadii hore iyo xilligan, bal sharaxaad naga sii.
Haddaan kaa siiyo horta, waa nooga darta geelu darta, waaba kaga dartana, waaba nooga darta. Waxaan dhaqaalahan iyo isgaarsiintan iyo waxaan socona waa nooga dareen. Annaga maanta dalkeenna haddaan kuu sheego, waxaan dadkii annago aan xorriyadda gaarsiinay, waxaan anigu garanaya folyabaago Imaaraadka, ayadoo la yirahdo inta folyabaago loo qoro, la yirahdo dadkaas intay ka soo hartay dad badan baa jooga, ayaan anagu ayaga caawimi jiro. Maanta dalkeenna kala baxsalaan. Uganda sidoo kale, Tanzania sidoo kale, Kenyadan annagu dadkii aan korina maanta waxay nagu hayaan dhibaato. Waxaa kaloo jirta dadkii dalkan uga fiican yahay. Hadda dekeda Garacad waxaa laleeyahay waxaa dhisaya, waad maqlaysa, Etoobiya dhisay. Jubbaland waxaa jooga Kenyaati, Somaliland waxaa jooga nimanka la yidhaahdo Imaaraat, Galmudugna hadda kuwa kala kusoo socda. Magaalada Muqdishona meel kasta oo aad irid kaad mari tagto, ciid ama Uganda islaan Burundila taagan. Annagu marka Soomaaliya waxaan aaminsanahay goday ku jirtaa, Soomaaliya goday ku jirtaa, way foorartaa. Sababta oo tahay ninku sheegtay ninku shuba waa wey. Wax dadkaas yac iskale mar haddii la waayey, anigu waxaan u arkaa Soomaaliyadii hore waxay ahayd tiim bay ahayd isku duunsan. Waayo waxaan ogahay ama markhaati looga yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay markhaati ka yihiin ururkii hamba Goday la oran jiray. Markii Goday la geli waayey waxaa lagu qarxay, waxaa galay ilaa iyo 35 nin ah isku mar gashay si ay ugu nimankaas ay ugu dhacaan. Maantana dekedeeni ay dhisanaysaa. Waxaad ogtihiin heesaha wadaniga waxaa ka mid ahaa: anoo daafiqaroonley, anigoo aan dabar goyn dubahayga kama dhigo, wala labada daarood nin anoo dirmaha dhigan faraskayga kama dogo. Waad ograta, waxaad og tahay Xasan Diiriye, Soomaaliyo hala heeryada gumaysiga midka hoos ordaayo hebadyow lagaa bariyay, waad ogtahay. Okay, Soomaaliya waxay ahayd mid bay ahayd. Ma Soomaaliya mid bay ahayd. Maantana Jubbaland waa 40 beelood, Somaliland waa 50 beelood, Puntland waa 60 beelood, Muqdisho waa 80 beelood, meesha la yiraahdo Galmudug waa 102. Meel laga raaco iyo Soomaaliya meel loo raaca maanta ma jirto. Marka Soomaalidii hore oo hadda dadkan tiimka aan ka jooga ama uu ka jooga abwaanka dalka fadhiyo kale, wixii ka dambeeyaahu dalka waxay ku wadeen gudig wadeen.
Marka maxaa loo baahan yahay? Gabagabadiyaa soo gaarnay.
Gabagabadii waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliya si dhab ah in loo heshiisiiyo oo dhaqankana loo daayo, dadkan dhaqanka ahna laga fariisiiyo, dowladduna ay gadaal ka subood garayso.
Dhaqanka iyaga xataa malaa'ig ma aho, dad dhaliilsanaa jira boqor. Adinka xataa yacni dhaliishiina Inta badan dadka waxay idiin soo jeeda inaad isku xirneen, dad gaar inay idin matalaan, in yacni dad gaar ay madaxda idinkaga dhow yihiin. Marka arrimahaas bal iyada xataa haddii fariin aa ka dir leed.
Sax waay, annagu iskuma xirin. Waxaana keenaya waxaa Soomaalidu tiraahdaa nin sooru qaada, nin seefu qaada kaa daran. Markaas war nin seefu qaada waa laga sabraa, nin sooru qaada laakiin ma laga sabri karo. Marka sida laajligeed annaga dhaqankeennii qolo duulan ah oo jamhad ah oo socota oo iyagu meel ka arkaan aan ka xishoonayn, digsi kasta faraha gelinaya haleeyey. Aniga hadda ka boqoraan kula hadlaya, weli abad madaxtooye, madaxweyne waa madaxweyne, ra-iisul wasaare dadkan boqorka uu kamid yahay, wasaaradaha ragga jooga dadkan boqorka anigu ku abtiso boqorka waa kamid. Nin kamida inta u tagin weli ma oran xitaa bal aan wada sheekaysano. Waxaana diidaa cuntadaas sunta la wado inta cuno in dhaqankaygu inuu lumaan diidaya. Waayo sababtoo ta haddaan ninkan aniga maanta wax ka cuno, markaas waa xafiiska ra-iisul wasaare haddaan ta tago lacag ka qaato, taliyaha saldhigga boliis, taliyaha guud oo qaybta guud aan ta tago aan xoogaaga ka qaato, waa dadkan boqorka way kamid yihiin. Waxaa imaanaya berri inaanan adiga aanan dhihi karin war nin yahow sidaanu si sax ma, sababtoo ta ninkan waa magaciisi, waa taageersanahay, guddoomiyaha taageersanay gobolka oo dadkan boqorka uu kamid yahay, ra-iisul wasaaraha taageer dadkan boqor, laakiin inaan inta u tago anoo cuna raadisa ma ku aaday. Sidaa ajligeed waxaan leeyahay dadka cunada raadinayo waa ku garab taagana. Qofka inta u yimaado lacagta jeebka loogu rida dhaqan maahan, waa kaa.
Waa mahadsantaa. Ugu dambeyn gabagabadii soo gaarnay, maxaa taloo soo jeedinaya shacabka ku daawanaya?
Saca horta ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aan leeyahay. Laakiin haddana waxaan kaga dardaarmaya Raas Caseyr iyo Raas Kaabooniyaa dhisan. Qof kastaa meesha uu joogo amba uu taagan yahay ha ku talagalo inuu asigu leeyahay, ha ku talagalo qof uu wax ka sugayo oo dalkiisa uu wax uga sugayo amba uu leeyahay horumar ku geynaan gacantiisa ahayna inay si jir ha qaato. Waxaan kaloo u sheegaa dadka raba dalkooda inay qabsadaan oo amba shirkada ku qabsadaan, khayraadkooda la baxaan, inagu gaarin mayno, waa ogahay. Waxaan ogahay anuu maanta ka baxanay inaanan gaaraynan ogahay, laakiin adinkaa gaaraya haddii Allah idmo. Wiilashayda waxaan iskaga dardaarmaya, dalku waa dahan yahay, Allah haddaa taqaanin yaan Amxaara cunin, ummadda kale oo kale nama soo gaarto. Waa Kenya iyo Etoobiya dalka iyaga aysan cunin. Labadaas ummadda Soomaaliya kala dardaarmaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeeni Waayo Arag. Toddobaadkanna waxaa marti noogu ahaa Boqor Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah boqorada Soomaaliyeed, muddo dheerna waayajoog u ahaa dalkan. Barnaamijka anigoo Sandheera idiin soo saaray, Cumar Buulle ayaa idhitka barnaamijka iga caawiyey iyo farsamada guud ee TV-ga, Bashiir iyo Cabdulaahi Sheekh Doono dhanka kaamirooyinka ee barnaamijka iga saacideen. Toddobaadkan kan kiisa xiga intaan ku kulmayno daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Boqor, waa mahadsantahay.